Kadib markii uu qabsaday baraha bulshada Soomaalida muuqaal askar ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland oo si dareen leh oo muwaadinimo ku dheehan tahay ula ciyaaraya shacabka ay sugaan ammaankooda, taliyaha ciidanka booliiska Somaliland Jenaraal Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale ayaa maanta dalacsiiyey shan askari oo ka mid ah ciidamada maanta sugayey ammaanka shacbigii ku bannaanbaxayey beerta Xorriyadda. Taliyaha ayaa dalacsiintan dalacsiiyey ciidanka ku sababeeyey kadib markii ay guteen waajibaadkooda, isla markaana ay sugeen ammaankii goobta ay si dareen leh oo muwaadinnimo ku dheehan tahay kula dabaaldegay shacbigoodii. Ciidanka ayuu taliyuhu dalacsiiyey min hal darajo marka laga reebo Cabdirashiid Jaamac Cawad oo uu dalacsiiyey laba darajo. Ciidankan ayaa ka tirsanaa qaybta galbeedka ee Hargeysa, gaar ahaan saldhigga dhexe, halka askariyad kalena ay ka tirsaneed ciidanka dowladda hoose ee Hargeysa. Goobtani ay ka socotay isku soo baxa lagu taageerayey baarlamaanka dowladda Ingiriiska iyo sidoo kale xildhibaan Gavin Williamson oo geeyey qadiyadda Somaliland baarlamaanka Ingiriiska ayaa ahayd beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.